أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأخضع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أصوح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا. Waa dersigii diiniga ahaayey oon ugu baranaynay matnigii khasiidatii Laysa Alghariib. Waxaanu soo qaadanay ilaa iyo toddow sarad ama toddow beed. Kanne wuxuu noo noqonaa beedka sideedaad. Wuxuu rabaa musanifka halkan inuu ku xuso dadka intooda badan dembiga markii ay gelayaan qaabkay u galaan, iyo dembiga markii la galo waxyaabaha looga baahan yahay qofka dembiilaha ah ama dembiga galay. Sheekh hadda wuxuu iska soo cabiraa ruuxa dembigii galay isaga inuu yahay, balse tawaaducu ku gaarmahayn asiga wuxuu dembigan iyo wuxuu sheegaya ma gelin, laakiin tawaaduc buu intaas ku gaari sheekh waan u cabiraa. Ana aniga alladii kii baan ahay ugliqu xeranaayo ladiiga al abwaaba albaabyaasha xeranaayo, mujtahidan xaal aan ahay mid ku dadaalayo, cala almacaasii macaasiidana ku dadaalayo, wa caynullaahi Ilaahay ishiisina xaal tandurunii ay iisoo fiiranayso. Waxaan ahay buu yidhi Zaynulcaabidiin raxmatullaahi calayh kii albaabada xirinay anigoona ku dadaalayo macaasiida, Ilaahay ishiisna ay iisoo fiirinayso. Waa tawaaduc oo ka wadaa dadka ayaa sidaas u badan. Dembi markuu gelayo qofka ma jecela in dembigaasa dadka kale ay ku fiirsadaan, ma jecla. Waayo xadiiska nabigu siduu tilmaamay, al-ithmu maa xaaka fii nafsika. Dembi waxaa la yidhahdaa wax adiga nafsadaaduba aad markaasa welwel iyo shaki aad ka qaadaysid, haddana aad nacaysid dadka inay kugu fiirsadaan. Dembiga siga qofka ma jecla in lagu fiirsado, wuu isqarqarina. Haba isqarqarise, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana waa kuu jeeda. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Haddaad iska qarisid dadka, Ilaahay iskama qari kartid. Haddii dadka markaas dembiilayaasha Ilaahay iska qaranayaan, iskama qari karaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jeeda. Sheekha marka wuxuu yidhi aniga albaabadeeda inaan xerxertay, aan dembi galay, anoon markaas dadka indhahooda iska qaranayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala no i arka. Marka wuxuu ka wadaa dadweynaha markii dembi ay gelayeen sidaas xaalkooda uu yahay, oo asiga ma aha sheekh, waa un tawaaduco saas markaas uu leeyahay. Ana aniga alladii kii baan ahay uqliq xiranaayay ladiiga al abwaaba baabyaasha ama albaabyaasha xirana, mujtahidan xaal aan ahay mid ku dadaalayo Cala almacaasi, macaasiidana ku dadaal. Saad rabtid haddaad guri u xiratid, saad rabtid isku qarisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jeeda. Wa caynullaahi, Ilaahay ishiisina xaal tandurunii ay isoo fiirinaysa. Intaa ka bacdadine meesha wuxuu u tilmaamay dadka dembiga markay gelayaan qaababkay u galaan, waa isqariyaan. Haba ahaatee, maxaa habboon marka dembiga markaad gasho? Inaad ka toobadkeendid, aad ka shalayd. Tiyo haddana Sheekh noo tusaaleeyo, wuxuu yidhi: yaa zallatan, gef hooy, zalladaasoo kutibat la qoray, zallada fii khaflatin, halmaan dhexdiisin lagu qoray, zalladaasoo dahabad tagtay zallada. Haadaa soo qadiro, haadaa halkan awaanuki, waqtigaada waaye, faxdurii, soo xaadiro, imow. Yaa xasratan, shalaay hooy, xasradaasoo baqiyat hartay, xasrada filqalbi, qalbiga ku hartay, xasradaasoo tuxriqunii iguweyso xasrada. Haadaa halkan awaanuki, waqtigaada waaye, faxdurii, soo xaadir. Haddana waxaa habboon ruuxa dembiga markuu galo dembigii inuu ka shalaayo oone arrintaa iyadeena uu u murgo. Sheekha markaasoo tusaalkeena wuxuu yidhi: yaa zallatan, taraarax hooy ama gefaf hooy ama sambariirax hooy. Zalladaad wuxuu ka wada dunuubta isagu uu sameeyey, haddana uusan ogeyn uu halmaamo oo kale, ama wuxuu asiga dembi uu sameeyey asigoo ogeynin uu sameeyey buu ka wadaa. Yaa zallatan, gef hooy, zalladuu kutibad la qoray fii khaflatin, halmaan dhexdii mujeedo, isigoo ogeyn. Oo xalyaab soo sheegno, qofka dembi waaweyn markuu galo, tusaale qof markuu qof dilo oo kale, ilaa intuu ka nool yahay dhan wuu xasuusanaana. Laakiin dembi dunuubta yariiska ah qofka isla markuu iska ilaali. Taasoo ka hadlaa marka dunuubta la qoriyo ama gafafka la qoriyo, kaasoo halmaan lagu qoray, haddana tagtay oo ciyoobin la qoray. War dembiyaasha la qoryay, haadaa meeshaana awaanuki, waqtigiin ah, meeshiina ee faxdurii, soo xaadir. War kaaliya, imaada hal mar aan idin arke. War idinka dembigiisii la hadlaa, micnii Ilaaho i cafiyo ka wada. Markaas haddana asoo ka shalaanaya wuxuu leeyahay: yaa xasrata, shalayto hooy, xasradoo baqiyad hartay filqalbi, qalbigii ku hartay, xasradoo tuxriqunii i guweyso. Haadaa awaanuki faxdurii, idin waa lasoo qadarin. War kaali shalaaye, war dembiyaa galay oo aan ogeynin, waan la ii qoray, weena dembigii wuuna tegiye. War shalaay haddaad tihid oo qalbigay ku harsanay, shalaayadaasoo i guwoos, war ii imaawo, dembigaasoo Ilaahay ii cafi. Yani warka markii soo koobno waxaa waaye dembigii uu galay buu ka shalaanaa sheekh. Waana wax loo baahanya dembi markaad geshid inaad ka shalaay. Dad baad arkaysaa dembigii iska gelaayo, haddana iska khuslaayo, ku faanayo, maxaa saasaa sameyno, hebel hebelaa mobel xal kasoo dhacno, xaafadaasaa mobel saas saas kasoo sameyno, xaafadda waa ku sheekeena, waa isku khuslaa wel asigoo dembi galo iska khusla. Waa wax markaas oo dembiga aad gasho waxaaba kasii daranbu feedfeeditaanka aad feedfeedayso, haddana aad markaas dadkii aad u sheegayso, taas laftigeeda dembi kale eh. Xadiiska nabigana wuxuu ahay ummadeedu idil waa la cafinaa ilaa dadka dembiga ku jahrayaan. Kuwee waa? Habeenkii baa tusaale dembi ay sameynayeen, Ilaahay baa ceebtii qariyeysu wacday, ayagaa feedfeeda, saasaa sameey, saasaa sameey, taasaa dembi kale eeb oo keenaybo qofka dembiga in loo dhaafi. Marka mala rabee dembiga haddii aad gasho, bini aadnaad tahay, bini aadamkuna wuu gefaa, laakiin waxaa la rabaa inaad ka shalaaytid arrintaasin dib dambe aadan u laabo. Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahay haddana dembiga aan u ooyay halii dhaaf, ii daaya aan iska ooyo, dembigaas aan gala dartiis aan u ooyo. Dacni, iga tag, anuuxu, aniga aan qayliye, calaa nafsii, nafsadeeda aan u qayliye, wa andubu, aniga aan baroore, haa nafsadda aan u baroore, wa aqdacu, aniga aan gooye, addahra, waqtiga, bitadkiiri, waanin aan ku gooye, iyo walxasani, murug. Sheekh hadin wuxuu iska dhigay inaad ku dhegidid oo kaleeti, war maxaad la oonay, dadka dhan dembi way igalaadaan.
Way jirtaa bini aadamka, fiiri sheekh, bini aadamku ku cabira. Way jirtaa maanta ruux oo markaad adiga dembi gashid oo kale, aad dembigii adoo u murugsan oo kale oo ku dhahayo, waxaas caado ani oo anaga meeq dembiyaa geloona, waxaas maxaa isku murjinay ku dhahayo oo kale. Ninka saas ku dhahayo oo kale jawaabtaas sii leedaa laguu siinaa. So wuxuu leeyahay, war iga tag, aan qeeliya, iga leex, nafsadeeda aan u qeeliyo, wa andubu, haddana aan u barooro. Andubkaad wuxuu ka wadaa baroorkan waxaa waaye waa isla qeylo, laakiin qeyladan waxaa ku jirto qafka ama nafsadda wanaageedu la sheesheego. Andubka wuxuu ku qeylinaa nafsadii wanaageedu uu sheegsheega. Waqtigii dhanba aan ku gooye waa nin oo nafsadeeda aan waaniyo, maxaad sidaas u samaysa oo kale, iyo welwel oo dembigaas aan gali aan ka welwelaayo nafsad waqtigii aan ku gooye iga leex. Waxay la mid taasoo la yirubo, war waxaa caadi waa intaas qofooda dembi gelowsa, intaasoo dembiyaa galnaa, maxay tahay murugta, asoo la yiri oona markaas jawaab ku siinoy ba arrintaas la mid tahay. Dacnii, iga tag, anuuxu, aan qeeliye, calaa nafsii, nafsadeeda dusheeda aan ku qeeliye, wa andubu, aan u baroore haa nafsadda, wa aqdacu, aan gooye, addahra, zamanka, bitadkiiri, waa nin oo nafsadda la waananaayo, iyo walxasani, murug. Haddana wuxuu haddana sheekha ka cabiray, lacalla dadka waxaa ka mid ah markaad oo oysido adi aad markaas ilaa dembigaa iyo cafaadhaad koob kaa dhigayo inaad istutusi waxaas aad wadido markaas yacni ku eedeenaad ninkaanaab nacab waxaas limcud u jiraa dembi meeqaa dembi gelos ku dhahay. Jawaabta aad sii leedahay doonta sheekh ku siinaa wuxuu ku dhahay, da igala tag, cank, adiga, cadliya, eedeeda igala tag, yaa man khufow kaana ahaaday manka yacdulunii mid i eedeena. War low kunta, goor aad ahaan laheed, taclamu, mid garanaayo, maama ladiigii mid garanaayo goor aad ahaan laheeday, bii, aniga qabadeeda ahaaday, kunta, waxaad ahaan laheeday, tacdurunii, mid ii cudur daaray. War ninkii i dagaalaayo oo i dhahayo maalinkaas maxaad la oonay, adi dembi waa la galaada, maxaad la oonay, qofkii i dhahayow, war niyow eedaada ila kor tag, iga leex. Goor aad ogaan laheed aniga dembiga aan galay, waxaad dhihi leedahay ninka inuu oy xaqo u leeyahay. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam aa yiri, mataqaanaa, haddii aad ogaan laheedeen waxaan aniga ogahay oo naarta cadaabteeda iyo dhibaatada jiro oo jirto saa anuu ogahay, haddaad u ogaan laheedeen, la daxiktum qaliila, wax yar baad khusla laheedeen, wala bakaytum kathiira, wax badan waad ooyi laheedeen. Cadaabka iyo naarta iyo rafaadka jir iyo xisaabta jirto qofka markuu soo xasuusto maba ka suurta gasho inuu isku khuslo, maba ka suurta gasho. Sababtoo ah Ilaahay abna dhahay, falyadxakuu qaliila walyabkuu, war falyadxakuu khusla, qaliilan, in yar khusla, walyabkuu, ooya, kathiiran, inba. Maanta maxaan sameynaa? Cagsi waa yaab horta u ooyb Ilaahay dartiis, yaab u ooyb saag waagu soo beri laad meeq mara khusush ma tirsamayo. Sheeg waa kaase waa ooy ma dhihi kartaa saag waagu soo u beri ilaahay hadda Ilaahay dartiisa oo ooyaa dhihi karaa nugu dhex jir ma lahayo. Rasuulkan wuxuu yidhi, war haddaad Ilaahay dartiis aad u ooyi karin xataa iska keen. Xitaa nabigu wuxuu yidhi indhaha xataa candhuuf marsada. War ooyida haddaan ii imaanayn aad iska keeni karin xataa indhaha xataa candhuuf marso, wax ooynaa iska dhig. Xadiis saas tilmaamaa jir, wax kale iska dhaaf. Anigana waa kaasoo wax kama warhana, waa iska soconaaba. Dacanka, igala tag, cadliya, aniga eedeed, yaa man qufow mankoo kaana ahaaday manka yacdulunii mid i eedeynayo i dagaal. War ninka ii hayso ninkaa muxuu la oo oonaya dhahayo, saaxiibow iga leex. Waayo low kunta, goor aad ahaan laheed, taclamu, mid og, maama ladiigii og, bii, aniga qabideeda ahaa, dembiga aniga lagu haas goor aad ogaan laheed, kunta, waxaad ahaan laheeday, tacdirunii, mid ii cudurdaara oo ninkan waa toosiyaha iska ooyay dhihi leh. Ka gudub. Sheekh haddina wuxuu ku baraa ooyintu uu ooynayba wuxuu isdhowayaa lacala ilintaas ka soo baxooso in dembigu uu sameeyey in markaas looga dhaafayo, waana lagu dhaafaa haddii Ilaahay dartiisa hadduu oosid waxa aad samaysa aad ka shaleed, dembiga waa la dhaafaa. Markaasuu wuxuu yidhahdeen, dacnii, iga leex, iga tag, asuxu, aan shuwe, dumuucan, ilamo aan shuwe, dumuucdo lanqidaaca, go'itaan, lahaa, dumuucda aysan u sugnaan.
Fahal casaa, ma mudan tahay, cabratun ilan, cabradoo minahaa dumuucdaasa ka mid ah, tukhallisanii inay i badbaa, yani tukhallisunii dheh, inay i badbaadinayso. Waxaa iska dhici kartuu yidhi, ilimahan aniga iska shubaayo aan ooynaayo, ilintaas iga daadanayso hadhow qiyaam dembigeyga in lagu dhaafaa iska dhici kartee, aan iska ooyo, bannaanka ii mar, haba lii dagaalam ani ninkaa muxuu oo oonaya lii dhihi. Dacni, iga tag, asuxu aan shube, dumuucan ilimo aan shube, dumuucdaasoo lanqidaaca go'itaan lahaa dumuucda aysan u sugnaanin. Fahal casaa, ma mudan taahee, cabratun ilan, cabradaasoo minhaa dumuucda ka mida, yani miska dhici karto wa. Fahal casaa, ma dhici karto, cibratun ilan, cibradaasoo minhaa dumuucda ka mida, tukhallisunii, cibrada ama cabradaasa inay i badbaadiso ma dhici karto? Waa iska dhici kartaa. Kaannanii bayna tilka billahi tawfiiq.
صل على الحبيب محمد وعلى المأمور.